Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee biyaha hodanka ku ah. Kulankani maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa looga doodayay wadaagidda biyaha ee dalalka dariska ah. Khubaro Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ka socda ayaa dood dheer oo ku saabsan wadaagidda biyaha dalalka dariska ahi soo jeedshay.
Biyuhu haddii si loo fiirsho, horumar weyn ayay keeni karaan oo dadku inay isdhex galaan ay keeni karaan, colaadna waa keeni karaan. Hadday wixii yaraadaan oo laysku qabsado ama aan laga hadalba, ayadana dhibay keeni kartaa maaragtay. Marka dadka in wacyigooda la dhiso oo laga wada hadlo oo maxaan kuu sheegaa, heer degmo maahan, heer community laga wada hadlo ayaa muhiima oo ku saabsan yahay. Traditional waayihii hore waxay ahaa jirtay webiga hadduu isoo dhex maro anaa iska leh. Marka waa wixii horeeto, waa laga soo tegey. Biyaha hadduu waddankaada soo maro, waa biyo oo socda oo waddan kaleeta baabi'i kara oo waddan kaleeta ku yaraa kara. Marka international water conventiona jira, xiriiryo guud hore la sameeyey oo maxaan ku heshiisyo la gala ayaa jira oo loo baahan yahay in dadka isticmaal. Marba haddii la ansixiyo heshiisyadaas, adduunka waddan kasta way qabanayaan.
Dhanka kale, Ramle Cabdi Cilmi, wakiilka Galmudug ee mashruucani, iyo agaasimaha biyaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed, ayaa dhankooda ka hadlay mashruucani.
Sidaan ognahay, biyaha la wadaago dal keliya ma laha. Dalka ay ka yimaadaan iyo kan ay soo maraan iyo kan ay ku dhammaadaan intaba waxay ku leeyihiin saamayn. Waxaad moodaa labada webi ee Shabeelle iyo Jubba inay maaragtay labadaba ku dhammaadaan Soomaaliya, saameyn badanna ay ku leeyihiin. Marka ay guraanna ay dhib nagu hayaan, marka aad biyaha u soo bataanna ay dhib nagu hayaan. Marka inaan laga samaysanin biyo xirina aan laisla ogeyn, inaan la soo daynin biyo badan oo aan laisla ogeyn, in sharciyadaas inaan wada ilaalino Soomaaliya dan ugu jirto, si loo ilaaliyo heshiisyada caalamiga ah ama konfeshanada caalamiga ee biyaha.
Gobolada qaarkood waxaa dareemi kartaa stateyada qaarkood oo maanta ama training lagala qayb galaya. Tusaale ahaan South West, maxaa la Hirshabeelle webiyo ayaa maro, halka Galmudugna aysan lahayn biyo, maxaa la lahaay, oo webiyaal dhulka maraan. Ka Galmudug ahaan marka waxaa la baraa maantay transboundary systemka ay biyaha ay kula soo bixi lahaayeen ee xuduudaha wadamanka ay la wadaagaan, sida ay ula tacaamuli lahaayeen.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.